Kani waxa uu ahaa kulan ay si weyn u sugayeen dhammaan taageerayaasha Badhan iyo Gaalkacyo maalinta labaad ee tartanka caasimadaha Puntland. Kadib markii ay fooda isdareen labada caasimadood ee kala ah caasimadda Gaalkacyo iyo caasimadda Badhan. Kulan watay xamaasad iyo xiisaha El Clasico. Ciyaartan oo ku bilaabatay xawaare sare iyo isweerar joogto ah ayay kooxda Badhan muujisay awood iyo kalsooni, kaas oo ay shabaqa ku soo taabatay, iyadoo cadaadis saartay difaaca Gaalkacyo daqiiqadihii hore. Laakiin marka ay ciyaartu gaartay daqiiqadihii 13aad, waxaa si lama filaan ah shabaqa u soo taabtay iyadana kooxda caasimadda Gaalkacyo, iyagoo ka faa'iidaystay fursad dahabi ah, taas oo ciyaarta gelisay jawi cusub oo xamaasad leh. Badhanse ma aysan niyad jabin, waxay dib u bilaabeen safarkooda, waxayna muujiyeen adkaysi iyo dagaal aan kala go' lahayn. Ciyaarta oo dhan waxay ahayd mid la isku dhaafsanayay weerarro, xeelado iyo xirfado sare, taas oo ka dhigtay in ay noqoto mid ka mid ah kulamadii ugu xiisaha badnaa. Ugu dambeyn, kulankan ayaa ku soo idlaaday barbaro 1-1 ah, kaas oo ka turjumaya isku dheelitirka awoodda labada dhinac iyo tartanka adag oo weli sii socon doona.